Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Novembarna waa 4, sanada 2025-ka. Qodobada wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa war ka soo saaray maanta mudaharaad ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale ka hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaan eegi doonaa, oo ku tilmaantay inay jiraan dad markaasi lasoo adeegsanayo oo qaswadayaal ah. Iyo waxaan eegi doonaa wariyaal sidoo kale lagu xidhay magaalada Hargeysa maanta ayaan soo qaadan doonaa, oo la xidhiidha dhacdada ka dhacday magaalada Hargeysa iyo mudaharaadka ka dhacay magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba xubnahan tilmaamay inay iyagu ka mid yihiin ciidamada militariga Somaliland ee loo diiday guud ahaanba mushaaraadkii ama xuquuqdii ay lahaayeen ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo waxa arrimahaasi ka jira. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa kulan madaxweynuhu uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaan eegi doonaa, oo saacadihii ugu dambeeyey isaguna dhacay. Iyo dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa soo saaray war ka nixiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, warkaasi oo ah in diyaaradaha dulmaraya hawada Soomaaliya ay khatar weyn ku jiraan. Tani waxay ka dhigan tahay guud ahaanba in xilligan dagaalka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex socda inuu noqon karayo mid Midowda Yurub ay ugu hiilinayaan Somaliland dhankeeda. Waxaana ay Midowda Yurub tilmaameen in guud ahaanba hawada Soomaaliya weli ay khatar weyn ka jirto marka la eego diyaaradaha dulmaraya, ayna yaalaan Soomaaliya gudaheeda qoryo halis ah oo loo adeegsan karayo lidka diyaaradaha. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa warkaasi iyo wax markaasi uu ka bedeli karayo dagaalka dhanka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ay xilligan ku wada jiraan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ku dhowaad 29 qof ayaa ku geeriyooday badda oo Soomaali ah, oo ay ku jiraan dad caan ah oo fanaaniin xitaa markaasi ay qayb ka yihiin. Waxaana tani ay ka dhigan tahay guud ahaanba dadka Soomaalida ah, dhalinyarada iyo dadka xitaa waaweyn, oo bilihii ugu dambeeyey la maqlaya markaasi dad fara badan oo ka cararaya gudaha Soomaalida deegaanadeeda kala duwan oo dhan. Waxaa haddaba la isweydiinayaa maxaa xilligan keenaya markaasi in dadkan faraha badan ay guud ahaanba ka cararaan iyo jab weyn ay ka muujiyaan xaaladda guud ahaanba deegaanada Soomaalida xilligan ka jirta, iyadoo la ogaa inay jireen sanado sidan oo kale ay tahriibtu aada u badnayd, haddana sanado dhexe markaasi waa laga reystay xoogaa, dadku waxay u muuqdeen in isbeddel uu ku imaaday, haddana dib ayay hawshii u bilaabatay. Maxaa isbedelay ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore waddanka Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey geeriyooday xilli dalkaasi Mareykanka ay ka socoto doorasho aad indhaha loogu hayo oo guud ahaanba ay halkaasi ka dhex socoto. Maayarada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Mareykanka ayaana xilligan tartan weyn u dhex maraya, taasi oo Soomaaliduna ay qeyb weyn ka tahay, islamarkaana ay indhaha ku wada hayaan kuwa gudaha Mareykanka jooga iyo kuwa banaanka Mareykanka markaasi joogaba. Aad ayaa indhaha loogu hayaa waxaa ka socda dalka Mareykanka. Iyo xaaladda waddanka Suudaan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa war ka soo saaray mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland waxay tilmaameen in xubnaha ku mudaharaaday markaasi xarunta wasaaradda gaashaandhigga horteeda inaysan ahayn markaasi xubno matalaya ama guud ahaanba ka mid ah ciidamada militariga Somaliland. Taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland ayaa waxa uu sheegay ama uu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in xubno maanta mudaharaadka ka hor sameeyey wasaaradda gaashaandhigga inay yihiin ciidan qaran. Taliska guud ee ciidanka qaranku waxa uu caddeynayaa in xubnahaasi aanay ka mid ahayn ciidanka qaranka, balse ay yihiin shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay jirin wax xuquuq ah oo kaga maqan taliska guud ee ciidanka qaranka. Waxaa taasi ay meesha ka saaraysaa in xubnahaasi sheeganaya inay yihiin ciidamo markaasi qaran. Haddaba maxaa khaldan ayaa la isweydiinaya, maxay tahay sababta ay u mudaharaadayaan dadkani? Waxaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu sheegay in ay wadaan cid walba oo guud ahaanba ka qaadanaysay mushaaraad ama gunooyin ka qaadanaysay ama ah markaasi sida iyagu sheegeen naafada qaranka ama dadkii markaasi wax kusoo noqday ama ku waxyeeloobay dagaaladii iyo guud ahaanba markaasi ciidanka ku jiray, in ay u sameynayaan foomam gooni ah oo dib markaasi loo diiwaangelinayo, maadaama hadda ay socoto howlo diiwaangelin ah oo ciidamada markaasi lagu diiwaangelinayo, loona sameynayo markaasi faylaal cusub oo guud ahaanba ciidamadu ay yeelanayaan. Waxaana jira dad fara badan oo mushaaraad qaadanayay oo iyagoo guud ahaanba aan wax shaqa u qabanaynin Somaliland iyo qeybaha ciidamada ee kala duwan, kuwaasi oo la tilmaamay in guud ahaanba xitaa ay jiraan dad iska maqan, kuwa shaqooyin kale iska haysta, haddana mushaarka dowladda markaasi qaadanaya. Arrimahaas oo dhanna waa kuwa markaasi xukuumaddan ay guud ahaanba meesha ka saartay. Waxaa sidoo kale wasiirka gaashaandhigga uu tilmaamay inay jiraan dad markaasi qandaraas ku qaatay oo dabada ka riixaya guud ahaanba dadkana soo diraya. Rabshado ayaa ka dhacay markaasi maanta.
wasaaradda gaashaandhigga horteeda. Dad badan ayaana markaasi xidhay wasaaradda iyo guud ahaanba gawaadhidii soo gelaysay, iyagoo ku gubay markaasi halkaa taayiro iyo waxyaabo kale, halisna geliyey guud ahaanba dhismaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay wariyaal iyaguna halkaasi tegey oo duubayay ama guud ahaanba tilmaamayay inay gudbinayaan xaaladda halkaasi ka jirta. Waxaana ka mid ah Maxamed Andar iyo sidoo kale muuqaal duube ka tirsanaa telefishinka Somali TV oo guud ahaanba iyaguna tilmaamay in lagu qabtay dhacdadaasi gudaheeda. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, inay howlahaasi wado oo dib markaasi ay jiraan waxyaabo badan oo guud ahaanba ka khaldanaa wasaaraddaasi gaashaandhigga iyo ciidamadaba oo sixitaan markaasi lagu sameynayo xilligan. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ay tilmaamayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasiya markaasi waxa uu ku qabtay xarunta madaxtooyada, waxaana uu kulankaasi markaa ku maamuusay dadka iyagu qeybta weyn ka ah xilligan dhanka tiknolojiyadda casriga ah ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu abaalmarin guddoonsiiyey hal abuurka tiknolojiyadda ardayda markaasi tartamayaasha ahaa ee ku guuleystay sanadka 2025-ka, kuwaasi oo soo bandhigay fikrado iyo hal abuur cusub oo la xiriira aqoonta casriga ee ICT-ga. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa u hambeliyey ardayda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey ardayda iyo macallimiintoodaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintani ay daliil cad u tahay in dhallinyaradeennu ay yihiin hantida ugu qaalisan ee Somaliland ay haysato. Dhinaca kale, hay-adda dhanka duulista ee hawada ee markaasi Midowda Yurub ayaa warar ka soo saaray xasaasi ah xaaladda markaasi dhanka hawada ee Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in khatar weyn ay ka jirto Soomaaliya gudaheeda marka la eego isticmaalka diyaaradaha. Waxa ay tilmaameen markaasi Midowda Yurub war ka soo baxay in guud ahaanba diyaaradaha haddii joogoodu uu markaasi uu hoos noqdo ama meelaha qaar haddii ay joogooda ay kasoo hoos maraan in halis ay geli karayaan, islamarkaana la bartilmaameysan karayo. Waxaana ay sheegeen inay yaalaan qoryo halisa oo lidka diyaaradaha. Warkani waxa uu daba socdaa war ay soo saartay Qaramada Midoobay oo ay ku sheegtay guud ahaanba in kooxaha argagixisada ah ee Shabaabku ay ka heleen markaasi hub u badan lidka diyaaradaha dhanka kooxaha markaasi Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Waxaana la tilmaamay in arrimahan ay yihiin kuwa guud ahaanba halistooda wata oo ay soo saartay markaasi hay-adda duulista hawada ee rayidka ah ee Midowda Yurub. Waxaana tani ay sidoo kale xoojinaysaa xilligan guud ahaanba dagaalka Somaliland iyo dowladda federaalka ay ku wada jiraan. Waxaa la ogyahay in Somaliland ay soo saartay war ahaa in diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland in aanay fasax la'aan soo geli karaynin hawada Somaliland. Waxaana la tilmaamay in diyaarado fara badan laga yaabo inay bedelaan wadada oo dhinaca Somaliland markaasi ay soo maraan, Somaliland dhaqaale fiican markaasi ay ka hesho diyaaradaha isticmaalaya hawadeeda. Waxaa sidoo kale weli taagan dagaalkii dhinaca e-visaha oo dowladda Soomaaliya ay fariimo kala duwan u direysay ilaa iyo hadda diyaaradaha aqbalay nidaamka Somaliland ee Fly Dubai iyo sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline, oo labaduba markaasi loo diray digniino kala duwan oo dhanka dowladda Soomaaliya uga imaaday saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo la tilmaamay inay ku khasban yihiin in dadkaas ay soo qaadayaan in ay e-visa dalbadaan, haddii kale haddii ay soo qaadaan inaysan imaan karaynin guud ahaanba hawada Soomaaliya, inayna soo geli karaynin. Waa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doodeyso. Halka Somaliland lafteeda dagaal kale ay wado oo wasaaradda gaashaandhi, wasaaradda markaasi duulista iyo hawada dagaal adag ay wadaa. Waxaana ay u muuqataa dagaalkani in uuna ahayn mid hadda bilowday, oo dagaalkan waxaa la ogaa in sanado ka hor uu soo bilowday oo dowladdii hore ee madaxweyne Biixi iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dagaalameen. Somaliland haddaba waxaa u yaalla ayaa la isweydiinaya xilligan oo ay qaadi doontaa. Somaliland waxay dalbanaysaa qalab casri ah oo ay ku maamusho hawada, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu intaasi kasii ballaaran karayo ama uu sii weynaan karayo. Dhinaca kale, Soomaalidii ugu badnayd ayaa ku geeriyootay saacadihii ugu dambeeyey badda u dhaxaysa jasiiradda Mayotte iyo sidoo kale waddanka Faransiiska. Jasiiraddan ayaa ah markaasi mid masaafo kooban u jirta qaaradda Afrika, waxaana ay sidoo kale Soomaaliya ay u jirtaa markaasi masaafo aanan dheereen. Dad badan ayaana halkaasi tegey sanadihii ugu dambeeyey. Jasiiraddan waxaa maamulo markaasi waddanka Faransiiska, waxaana ay tahay markaasi qayb ka mid ah dhulka uu Faransiisku maamulo. Dad ayaa halkaasi taga si ay uga sii tahriibaan oo ay badda markaasi u maraan. Haddaba dad fara badan ayaa goobtaasi ka baxayay maalmihii lasoo dhaafayba. Maantase waxaa qallibantay Doon ay saarnaayeen dad Soomaali ah oo ay ku jirta markaasi fanaanad caan ka ahayd baraha bulshada oo guud ahaanba halkaasi ku geeriyootay, iyada iyo weliba gabadh ay dhashay, siday wararku tilmaamayaan. Musiibo kale ayaa maanta ka dhacday badda Mediterranean-ka ah kadib markii dooni siday dhalinyaro Soomaaliyeed oo muhaajiriin ah ay halkaasi ku degtay, taasi oo geerida in ka badan 30 qof markaasi lagu xaqiijiyey. Dhalinyaradan ayaa ku safrayey dooni yar, waxaana ay kusii jeedeen dhinaca dalka Faransiiska, sida ay sheegayaan wararka hordhaca ah ee haatan soo baxaya. Dadka dhintay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah fanaanad caan ahayd markaasi oo lagu magacaabo Hodan Africa, gabadheedii oo iyo weliba 29 kale oo la socday doonta qarqoontay, taasi oo ku degtay gudaha badda. Doonta ayaa la sheegay inay la kulantay xaalad adag, waxaana la rumaysan yahay in inta badan ay dhinteen rakaabkii la socday markaasi dhammaantood doontaasi. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa haatan bilaabay baadhitaan rasmi ah oo lagu ogaanayo xogta shilka halista badan ee dhaliyay dhimashada markaasi dadkaasi faraha badan. Badda Mediterranean-ka ayaa markaasi sii haynaysa marin halis ama sii ahaanaysa marin halis ah oo guud ahaanba tahriibayaal badani ay isticmaalaan iyagoo doonaya inay gaadhaan qaaradda Yurub. Dad fara badan ayaana bilihii ugu dambeeyey markaasi ka baxayay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Qof walba oo safar halis ah gelaya waxa uu xambaarsan yahay rajo nololeed, balse mararka qaar rajooyinkaasi waxay ku dhammaadaan geeri iyo go'doon. Musiibadan waxay mar kale iftiiminaysaa baahida loo qabo xal waara oo ku saabsan tahriibka dhalinyarada si looga hortago in noloshooda khatar ay geliyaan iyaga oo raadinaya nolol ka wanaagsan tan dalka. Dowladda, bulshada caalamka iyo hay'adaha samafalka ayaa loo baahan yahay inay si wadajir ah ay u wajahaan arrinkani, ayaa lagu yiri markaasi warar kala duwan oo lagu daabacayo guud ahaanba warbaahinada dunida. Dad badan ayaana waxaa xilligan dhalinyarada ay u muuqataa in rajabeel badani uu soo galay, taasi oo keentay in guud ahaanba dad fara badani ay door bidaan in ama ay dhintaan ama markaasi ay gaadhaan wadamada qaaradda Yurub. Balse mar walba oo noloshaadu ay halis gasho ama guud ahaanba aad geeriyooto, wax walba ama sheekadaadu halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Balse haddii aad dhulkaaga hooyo maalina ku qadda, maalina ku dherigto, waxaa laga yaabaa in maalin fursadda fiican aad raadinayso ay halkaaga kugu timaado ama aad guud ahaanba si kale oo ka fudud ama ka wanaagsan aad ku hesho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.